Baarlamanka Puntland oo ku guda jira kalfadhigoodii 39aadna waxa ay ansixiyeen xeerka ilaalinta qaxootiga Puntland, waxaana muddo ku mashquulsanay diyaarintiisa wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haysa Suusaan Cabdulaahi.
Kalfadhigii 39aad fadhigiisii 20aad ee golaha baarlamaanka dowladda Puntland ayaa kalfadhigoodan kaga dooday xeerka ilaalinta qaxoontiga Puntland, waxaana kasoo qayb galay 32 xildhibaan. Xeerkaas oo ay diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha ayna ansixiyeen golaha xukuumadda. Guddiga loo xilsaaro wax ka bedelka iyo wax ku daridda xeerka qaxoontiga Puntland ee golaha wakiilada ayaa faahfaahiyey xeerkan.
Ujeedo wax ka bedelid iyo wax ku darid xeerka ilaalinta qaxootiga Puntland. Mudana guddoomiyey, mudanayaal, guddiga arrimaha gudaha markuu falanqeynayo dad dheer ka yeeshay xeerkan, waxay isla qaateen qodobada hoos ku qoran in wax yar laga bedelo. 1, qodobka 18aad farqadiisa labaad xarafka ga waxay ku qorneyd inay tixgeliso waaxdu, inay tixgeliso islamarkaana ka tala siiso wasiirka codsiyada ka imaanaya qaxootiyada si ay u dhex galaan deegaanada Puntland. Halkaas wax weyn kama taabano, waxaan ku bedelnay waaxdu waxay ka tala siinaysaa inay waaxdu, waxaan ku bedelnay inay tixgeliso islamarkaana ka tala siiso meeshii wasiirka ahayd madaxda wasaaradda oo isugu jidha waxa weeye wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo wasiir dowlaha, codsiyada ka imaanaya qaxootiga si ay u dhex galaan deegaanada Puntland. Taas intaasaan ka bedelnay. Qodobka 20aad ee xarfaha ba, ca, ja, ka iyo na baanu waxay ka bedelnay. Xarfahaas oo ah ba iyo ja waxay muujinayaan inuu la taliyo wasiirku si toosa. Waxaanu ku bedelnay inuu tala siiyo madaxda wasaaradda, maadaama uu yahay agaasimo waaxeed. Wasiirka toos tala uma siin karo, waa inuu marka jarjarada dowladnimo isagoo ilaalinaya waa inuu tala siiyaa madaxda wasaaradda ee kala duwan.
Dood kadib 27 xildhibaan ayaa u codeeyay inuu meel mar noqdo xeerkani, 4 xildhibaanna way ka aamustay. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa ku dhawaaqay natiijada kalfadhigan maanta ee golaha baarlamaanka dowladda Puntland.
Xeerka kumeelgaarka ah, xeerka ilaalinta qaxootiga Puntland, xeerkaas oo ah xeer loo baahnaa muddo badanna wasaaradda arrimaha guduhu ay ka soo shaqaynaysay. Sidii u qornaa waxay baarlamaanku ka beddeleen oo isku raaceen in xeer agaasimo waaxeedku soo diyaariyo, markuu soo diyaariyana agaasimaha guud uu u soo gudbiyo, agaasimaha guudna uu sidaas wasiirka ugu gudbiyo, sidaana ay ku meelmarto. Waa shaqo wasaaradeed oo dowladda ah. Awal waxay ahayd agaasimo waaxeedka oo u gudbinaya wasiirka, u riboodgarinaya. Intaa golaha wakiiladu ma ay isku raaceen, waxay isku raaceen in la meel mariyo agaasimaha guud inay shaqadaas marto, wasiirkuna sidaas ku meel mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Suusaan Cabdulaahi Jaamac, TV-ga ee raadiyaha dowladda Puntland,